Niyow Maxamedow, war walaalow, ma sixran tahay? War walaalow, dulanka, war saastii laguu dulmiyey, war meel walbay naag taagan tahay. War luga ma la'ad, war gacmo ma li'id, war indha ma li'id, war maskax ma li'id, war wiljar kuma socotid, war ma gurguuratid, war xabad kuma socotid, war xaggee la'daa niyow? Durriyaddii Isxaaqa ka soo jeedaahe, in adeer xaggee la'dahay? Quruxdaasuu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay wuu ku dhammaystiray. Bila'aadan ha isku daciifinin niyow. Allah subxaana wa tacaala, hooyadaa iyo aabbaha dhintay yaa ka wanaagsanaa? Culummada adduunka ugu qaalisaneedaa dhimatay, siyaasiyiinta ugu wanaagsanaa, madaxdii ugu wanaagsaneed aa dhimatay. Naag bila'aadana
يا بنت عمي كذا ما يصير يا بنت عمي، انتظري عاد.
Way soo wacayaan, ha ma ogola, way soo wacayaan.
Waxaad soo qabataa
Ha.
Maxaa boqoradii Garawe, boqoradii Garawe soo qaba.
Boqoradii Garow Waa la soo qabanaya, boqoradii waa la keenaya, way imaanaysa.
Ficiro, waxaan ku darsan lahaa Hargeysa lacagta lagaaga leeyahay waa lagu garab qabanaya, waa lagaa bixinayaa. Naagtaadii caruurtaadii u noqo ku dheh, wixii deyn lagu leeyahayna waa lagu garab istaagayaa.
War Isaaqoo, ma arkaysin wiilkan walaalkiin ah? Nin walba ninkiisaa kor u qaada. Ninkan dad Hawiyaha ku shaqaysta ama Habargidir ah, naagtan dad Habargidir iyo Hawiyaha ku shaqaysta, naag waqafa ah oo international airport ah oo meel walba lagu waso. Wiilkan ka reebta, wiilkan qur'aan saarta Isaaqow, oo Burco geeya oo Shiikh Dir u geeya. Ninkan aniga inaan garab istaagaan rabaa. Waxaan waa dulinimo qof walaalkiin ah oo dhibaatada loo dulminaya.
بنت عمي لا abti.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay.
Abti waxaa ku uri
Ha.
Waxaas mashaakila meesha ka jira.
Ukaadi, shaashada 100 hala gaarsiiyo, commentiga waa inay furayaa. Shaashada 100 ku tuura, 100 markaa ku tuurtina commentiga inay furayaa. Qolka shaashada balka halii garaaco, 100 markaa gaarsiiyo commentiga waa inay furayaa. Ku soco, Maxamed.
Ayada daba jooga hadduu asagoo ka dhamaado, yaa huba horta asaguna ka dhamaado? Ma la isweydiiyey? Ma ka dhamaado asagu mise weli waa rabaa ciddii? Ma isweydiiseen taas?
War
Ninku ciddii ma ka dhamaado mise waa ag joogaa?
War waxaan ma rabaan kuure, waxaan baaba'aa ma rabaa kuure. Maxaa ku falaa waxaan niyo ninkaasaa u qurux mulugu la'ya, ma gacanu la'ya, ma ilow la'ya, ma dhagoola, ma indhow la'ya. Waryaa, rag wiiljeerra saaranaa naaga qaba, rag wiiljeerra saaran ayaa naaga qaba. Come on man, niyo.
Dhaqaala siiya.
Maxaan
Dhaqaala siiya, carruurtii waa u tageen, carruurtii Dhaqaala siiya.
Way dhamaatay, Khadiija, way dhamaatay, finish.
Dhaqaaluhu Hargeysa ku tago siiya.
Way dhamaatay. Way dhamaatay, khalaas.
Hargeysa ha u tago, ciyaalkiisa ha u tago, dhaqaalo fiican siiya, uu ku tago carradii.
Way Way dhamaatay.
Dhaqaale ha la siiyo ninka Hargeysa ha tago, carruurtiisii ha fiirsho, ciddiisii hore ha la heshiiyo, meeshuu raba ha aado markaas.
Khadiija way dhamaatay, abti.
Naagta tiri Gurceel ii siigay $50 tiri Gurceel oo igu siigeena hadday 2000 sheeganaya
Wallaahi ilaa xalay Gurceelow, ilaa xalay kuslaamiyaamine.
maqlaya maraa u imid Maraa u imid.
Ilaah baan kugu dhaashay.
Daara arkaya maanta
Gabar fiiri, gabar muduloodaa saaran oo walaasheeya inaad
Waxaa iiga dara, waxay tiri mataqaanaa Gurceel dabadeeda cad kulaha iyo naasayga quruxda badan kulaha, one hour aa qoslaay.
Weligeed waxaan la yaabay
Weligeed gusay sheekay jirtee nolosheeda gusiisii sheekay jirtee.
Waxa daahirka waxa moodaa inay kala dhamaadeen waxaas, moogta inuu soo qabanayo uma malaynay, qolkiisana inuu keenayo uma malaynay.
Weligay
Maxamed mii maqashaa?
Saaraa moodaa moogta
Maxamed mii maqashaa?
Baahiyay ku dileen.
Madaxii ay weynaaday.
Fiiri abaay, abaay, fiiri abaay, fiiri abaay, fiiri wiil, abaay, fiiri wiilkan markuu ii yimid uu cunto bilaabay asagoo waala rabaa uu gurmadaan kuri. Hadda ka horna awowgay waa la rabeen, awow Mukhtaaray waa la rabeen hadda ka hor oo u hiiliya amaalkaas kulleyta awowe Ilaahay xag dartiisaan u galay asagoo la waali rabo oo dadkii dhammaa daba dhigteen aan korkeyga o dhan aan ira awowgay waa la dhimanaan kuri awowgay. Laakiin ninkaana markaas aan ira war ninkaan maskiinka ayaa la dulminaya, waxaa la fiicunkaan Gurceela
Mukhtaar waa soo maray, Ilaahay qaadir waaye.
Haa, aniga marka qofaan ka yeelaya ma jirto in wiilkaa maskiin wallaahi cunto mausa cunayn. Markaan hadalka bilaabay oo qolkayga keenay ayuu cunto iyo jiif bilaabay. Wuu waala lahaayaan kuri 5 days asoo seexan aan intaan soo qabtaa waraa nin ragga iska dhigniyo, waraa fiiriniyo, waraa niyo, si gobanimaa loo dhintaa niyo, si gobannimo ah ayaa loo dhintaa, si gobannimo ah ayaa loo dhintaa walaalkayow, si gobannimo ah, si sharafaa loo dhintaa. Weligaa adoo 20 jir ah ha isciidan waryaa. Nolol xumada fiiri, waxyaalaha qaarkood niyo daciifnimada iska ilaali. Si sharaf leh, si qiimo leh, si xayatikalnimo baalka xayatikalnimo ha u noolaaniyo. Aniga adduunka waxa u neceba qofka munaafiqa xaniyaa in lagaa siiba ma waryaa.
Waa la Waa la xaniisiiba ninkaa nool.
Waraa nin Isaaqoo duriyadda ka soo jeedaa tahay, afgora afgora dhalay oo TikTok ka tuugsada niyo, maalin walba koomba u taalla ey ay dhalaa niyo, waxba kaama qaadi kara niyo. Runtaa kuu sheegaa niyo, TikTok annaga ma aayado Qur'aan u soo furannay? Kurtiga annaga waa ka wada dawarsanaa. Yaan la iskaga kaa dhigin Soomaali limited inay yihiin. Qof walba libaax iyo diyaarad iyo mooto raadinaya baalka la yidhaahdo Maxamedow.
Sax waa sax.
Ha, marka yaan dhulka madaxa la dhiga waryaa. Fiiri, Allah subxaana wa tacaala afkaas wuxuu geli lahaa Ilaah baa qoray. Qof bini'aadan afka waxba kuma geli karo. Ilaah baa qoray waxa afka kuu geli lahaa oo jiriinka aad marsi lahayd.
Hawiyaan ku sii karin, Isaaqaan ku sii karin, Daaroodaan ku sii karin, Digil Miriflaan ku sii karin, Jareer reer kastaan ku sii karin, Jareer iyo Jareerba.
Gurceela, wiilkan maa la caawiyo oo hal maalin aa bajad u dhijisid adi?
Waa u dhejinaynaa jamcaha soo socda wey, ninkan waa laga ballamay gabadha.
Ha hala caawiyo, Soomaali oo dhan ha caawiso.
Wallahi.
Jimcaha telefoon fiiri, bangiyi iyo PayPal waxa u sameynayna.
Qol oo lacag lagala bixi karo oo kale ha lagu caawiyo.
Waa saarayna ma lacag caadi ah loo soo diraa.
Aniga waan idin salaamayaa, insha Allahu jamcaha noo ballana. Rajina, adna waa ku salaamaya, abti.
Jimcaha anaa u bixina, ani ugu dhufo Guriceel, anaa u bixina.
Hal mar.
Awow macaan, ayagana ugu salaam, adna waa ku salaamaya.
Horta wiil aad ah walaalkeen noo ah 99% oo 100 100 ah aan kalsooni ku qabno waa kow. Qodobka labaad ee hadda Maxamed wuxuu yiri waxa iigu jiro ee kama saari karo. Marka Maxamed akoonkiis maadaama lafta Etoobiya ay ahayd, Maxamed wuxuu moogyahay lafta in lagu sameyn karo change, lagu xiri karo laf kale oo meesha uu joogo inuu la soo baxa beri subax uu ku xiri karo. Tii horaa baxayso, tan cusuba Maxamed oo lagu wareejinayaa. Waa inaad qof aaminaad heshaa. Laftaasaa la saarayaa, magacii laftii hore tanaa la gelinayaa. Marka waxaaga si toosay kugu baxayaan. Maxamed, mala socotaa? Mi fahmaysaa, Maxamed? Yaa Maxamed, qofkaan muud geliya.
Ha, Rajina, sax waayo, waxaa loogu saari karaa lambarka.
Ha, Maxamed.
Before
Ii maqlaaya yaa Maxamed?
Walaal, waa fahamsanaya.
Marka saas Sameey, may saas sameyso, macnaha fiiri.
Jaahil. Faham walaal, faham walaal, faham, hay qasban dee.
Dayib, Maxamed wuxuu maqlaa qadkaa ka go.
Walaal, hay qasban.
Haye, ku soco bal.
Qabti la hadal, qofka la hadal dee, abti hadle, la hadal.
Dhegeyso, u kaadi.
Isug walaal, isug kula hadle.
Hal mar sug.
Haye, ku soco.
Isug, waxaana doonan hay ku qasban. Dhegeyso walaal, qofkii doonay inuu caawiyo, nambarkayga telefoonka Golis, nambarkayga telefoonka Golis. Maha dee abti, ma naga aamusis gabadhan, abti, gabadhan naga aamusi. Fursadii si hadla ya akhi.
Ka aamus, Ka aamus, ka aamus, ha ku kicin sokorta. Ninka
Fursadii si hadlo.
Kaajina.
Ma hadla mise ma hadlo?
Abti, ku soco, waa ka aamusiye, ku soco abti.
Qofkii raba inuu caawiyo, nambarkayga Golis baa soo diraya, nambarkayga Golis baa soo diraya. Nambarka Golis dhinaca Taaj bay lacagtu ka soo gelaysaa. Bas xalkaasun baa haya. Gift iyo waxaan soo dir, anigu ma haysto cid ku aamino, cida garanaya ma haysto, nambar ma haysto. Nambarkayga caadigaa soo diraya, amba dhinaca waxaa ka soo diraysaan Taaj, amba dhinaca Dahabshiil, mobilka system mobilka ka soo dira, way ku soo dhacaya nambarkayga. Nambarkayga waa Goliskii Dahabna uu leeyahay. Bas intaasun baa la awoodi karaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye haye, Rajina, ku soco abaya marka.
Marka Maxamed waa maqlaysaan, giftiga macnaha wuxuu ku lacagta cashka iga fiican, macnaha in la igu soo Jamiil waa ku salaamay, waxaa iga fiican uu yiri lacagtaas aad igu soo dirtaan oo dhahay cash ahaan aan u qaato. Marka wax gifti way ku adkaan doontaa asaga.
Abaya Macnaha qofka abaya markuu qofka markii qof abaya qofka markii lagu aruuriyo, muudgal abaya gabadhaas Bella.
Kusa.
Qofka abaya markii lagu aruuriyo, qof baa loogu aruurinaya giftiga. Markii loogu aruursho, qofkaas asagaa soo saaraya. Laakiin asigu wuxuu ku yidhi taleefanka hadda aan isticmaalo haddii gifti laga diro lama bixi karo, waa wareer, waa mushkilada, yidhi ma ha igelinayo. Laakiin qofkii oo quick money lacag inuu soo diro rabo, lambarkayga caadiga ha igu soo diro sidii Golos aan ugala baxo kale.
Okay, gabar waxaa jirtay inta shalay joogtay qolkan habeen hore ee luuqa igala soo hadashay, waxay igu tiri number ma hayo. Marka numberkiis jimcaha markaa helaan luuquu dhigaya si ay ugu dirto marka, insha Allah.
Haa, marka wiilkan inaan garab istaagnaan rabnaa. Qolka noo sheergareeya dhammaantiin oo dhan, inta joogto o dhan qolka hala sheergareeyo. Annaga waxaan rabnaa nimayow Ilaahay inaan ka cabsano. Adduunyadan waa laga tegayaa, waa laba beri. Ilaahay kuma dhihin qofka dulmi, Ilaahay kuma dhihin hal dhinac keliya inaad difaacdi lama rabo, cadaaladaa la rabaa. Gabadhu iyo ninku hadduu qalad ka dhaco, labadooda uu qalad ka dhaco, laba qof ay isqabeen ahayn, sida xaala mastuura la galaa. Haddii la geli waayo, qof walba sharaftiisa iyo cirdigiisa in lagu xadgudbo maaha. Ayadana in la yidhaha halkaas ka bax, asagana halkaa ka bax. Laakiin inaan ku heshiino inaan wiilka islaameed dhulka la jarno oon waalno oo meel ku xirxirno oo aan dagaandigta ka dhigno, Ilaahay nooma maalka nagalama ballamin. Dulunkuna Ilaahay raalli kama ah. Anigu Maxamed ilaa intaan noolahay qof Hawiye ah oo aan ka hibaysanayo ama Daarooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Anigu waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed. Gabadhu malaa'ig ma ahan, waa masiibo, waa wax cirka laga soo gabay, waa wax aan leeyahay rasuul aqoon. Naag ayadoo la qaba gogol dhaaf samaynaysa, naag baararka ka tumanaysa, naag qamri cabaysa, naag sinaysanaysa, Ilaahay naclada ku riday. Dembiyaasha Ilaahay uusa cafin waxaa ka mid ah waa dhiigga, waxaa ka mid ah gabar la qabo oo sinaysatay, waxaa ka mid ah gabar aan weligeed la gursano farjigeeda xaaraan ku bilowday. Waxyaalaha aan la cafinaa jirta. Anigu qof aan ka yeelaya ma jirto. Hal maraan dhimanayaa, Ilaahay yaan uma nooli bila'aadan. Ilaahay baan ku dhaartaan kudha bila'aadan inaan u noolayn.